Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan Live Transfer Update. Waan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub iyo qodobada kooban. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya. Balse waxaan barnaamijkeena ku bilaabaynaa sheekooyin kale kubadda cagta ka jira, gaar ahaan markii la fiiriyo Sadio Mane oo ciwaanada kubadda cagta qaadanaya kadib markii loo doortay laacibka Afrika ugu wanaagsan, waana sanadkii labaad oo dabcan isku xigta Sadio Mane ku guuleysanayo biladan. Saaxiibada qiimaha badan, Mane wuxuu ku garaacay abaalmarintan saaxiibkiisii hore kooxda Liverpool ka watirsanaan jiray Maxamed Saalax iyo goolayo isku dalka iyo ninka lagu magacaabo Edouard Mendy. Sidoo kale markii la fiiriyo xulka Senegal, waxaa loo doortay xulka qaaradda Afrika ugu wanaagsan. Aliou Cisse waxaa loo doortay macalinka ugu wanaagsan qaaradda Afrika, maadaama Senegal uu ka caawiyay ku guuleysay koobkii qaramada Afrika bishii Febraayo ee sanadkan soo idlaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, Mane haatan wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee FC Bayern Munchen, laakiin ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimaha badan, shaqadiisa ugu badan xilli ciyaareedka hore wuxuu kusoo qabtay kooxda Liverpool, asigoo 23 gool iyo ka badan shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kalena kooxda Liverpool wuxuu kula guuleystay tartamada kale ee League Cup iyo FA Cup, halka UEFA Champions League final ula soo gaaray. Sidoo kalena markii la eego English Premier League, hal dhibic waxaa kaga qaaday kooxda kubadda cagta Man City. Sidoo kale xulkii Senegal oo ka caawiyay ku guuleystay koobka qaramada Afrikana wuxuu shabaqa gaaray saddex gool, asigoo hal gool dheeraay ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax. Dhinaca kale markii la fiiriyay kooxda FC Bayern Munchen oo ku biiray, mas-uuliyiintooda waxay dabcan hambalyo u direen Sadio Mane. Tusaale ahaan oo kale, madaxa fulinta kooxda Bayern Oliver Kahn wuxuu leeyahay: "Waxaan aad aad ugu faraxsanay Mane bilada uu qaatay." Wuxuu dhahay sharaf weyn u tahay FC Bayern Munchen markii ugu horreysay taariikhan in lagu arko ciyaaryahan kooxdan ka tirsan oo ku guuleystay laacibka Afrika ugu wanaagsan. Saa darteed wuxuu dhahay tani waa bilad noo qaas ah, Manan waxaan u diran ayuu ka dhawaajiyay hambalyo weyn. Saaxiibada qiimaha badan, markii la fiiriyay taariikh ahaan, Mane wuxuu ku biiray ciyaartooyda laba jeer iyo ka badan ku guuleysteen abaalmarintan. Guud ahaan abaalmarintan waxaa ugu badan Samuel Eto'o, waa dabcan weeraryahankii hore ee Cameroon, kaasoo afar jeer ku guuleystay biladan, laba jeer kaalinta labaad galay, laba jeerna kaalin saddexaad galay. Waxaa lamida legendiga caanka Yaya Toure oo asagana afar jeer ku guuleystay biladan, hal mar kaalinta labaad u galay, saddexaad weligiis ma uusan gelin. George Weah, legendiga caanka, asagana saddex jeer ku guuleystay, afar jeerna kaalinta labaad u galay, halka Abedi Pele, legendiga caanka Ganiska, asagana saddex jeer uu ku guuleystay, inta kale laakiin labaad iyo saddexaad ma uusan gelin. Didier Drogba laba jeer uu qaaday, afar jeer wuxuu galay labaad, saddex jeerna kaalin saddexaad uu galay. Roger Milla, legendiga caanka Cameroon, isagana laba jeer uu qaaday, laba jeerna kaalinta labaad uu galay, marna saddexaad uu galay. Sadio Mane asagana laba jeer ku guuleystay abaalmarintan, laba jeer kaalinta labaad uu galay, hal marna saddexaad uu galay. Maxamed Saalax laba mar uu ku guuleystay, laba marna kaalinta labaad uu galay. Nwankwo Kanu, legendiga Nigerianka, laba mar uu qaaday. Alhaji Diouf asagana laba jeer uu ku guuleystay laacibka Afrika ugu wanaagsan. Intaasaan kaga gudbaynaa sheekooyinka Afrika, hambalyaan leenahay Sadio Mane. Bal markaana soo qaadana ciyaarihii pre-seasonkii baashaalka Liverpool ciwaanaha qaad kadib markii xala 5 gool 0 kaga badiyay kooxda RB Leipzig. Weliba ciwaanka weyn waxaa qaatay Darwin Núñez oo warbaahinta Ingiriiska iska waabiyey, maadaama ciyaaryahankan dabcan Liverpool 100 milyan oo euro ugu fadhiyo. Labadiisa kulan ee ugu horeysa bandhigiisa yara liita, goolal iska khasaariyey, laakiin xalay tabadel uu kusoo galay afar gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Saa darteed Klopp wuxuu leeyahay Darwin Núñez waqtigii loo baahnaa ayuu dabcan dhoolatus sameeyey, wuxuuna iska dhiciyay warbaahinta Ingiriiska. Liverpool hogaanka waxaa u dhiibay ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax qaybta hore ciyaarta, halkaas gool lagu kala nasta, laakiin second halfkii dambe markii Núñez la keenay ayuu dabcan afarley ku tuurtay. Saa darteed marka Liverpool socdaalkii gudaha Jarmalku joogay guul weynna way gaareen. Ninkii Núñez ahna moralka u dhismay, maadaama warbaahinta Ingiriiska social media dhawaanahan pressure badan ku hayeen, laakiin hadda jawaab culus uu bixiyey maadaama afar gool shabaq uu gaarsiiyey. Kulankooda xigay Liverpool waxay la ciyaari doonaa kooxda RB Salzburg, kadibna waxaa u xigi doona 30-ka bishan July ciyaarta FA Community Shield la ciyaari doonaa kooxda Man City. Xilli ciyaareedka halkaas kaga bilaaban doonaa, toddobaadka xigana EPL anba qaadi doonaa. Dhinaca kale sheekooyinka suuqa transferka haddii aan tagnay, ciwaanka ugu horreeya waxaa qaadanaya macalin Ten Hag oo sheegay Anthony Martial inaan la fasixinin. Qorshaha Manchester United maamulkooda wuxuu xagaagan amaah in lagu dira ciyaaraankan dabcan weerar kaga ciyaara Faransiiska ah ilaa laga gaara 1-da September, ciyaaraha pre-seasonka naadigu iska sii caawiyo. Balse Ten Hag wuxuu arkay siday kaga go-antay Anthony Martial qaabka kooxdiisa ula qabsaday, goolashu dhalinaya, dadaalka uu sameynayo. Saa darteed Ten Hag mas-uuliyiinta United wuxuu u sheegay Martial inuusan bixinin xitaa haddii ay dhacday CR7 kooxda inuu sii joogo. Wuxuu leeyahay macalinka Holandeeska Martial waa u baahanahay, kooxda kama tagayay. Dhinaca kalena saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay Martial arrinkan waxay u noqotay culays xoogan ka dejisay, maadaama xilli ciyaareedka hore amaah lagu siiyey kooxda Sevilla, balse uu kusoo fashilmay, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Jesse Lingard wuxuu si rasmi ugu biiray kooxda Nottingham Forest koox la-aan u ahay. Forest waxay u bandhigeen toddobaadkan inuu qaatay 200,000 oo pound iyo boos joogto ah, contract hal sana ayuu la gaaray. Saa darteed marka Lingard Premier League kama tegi doono kooxdan oo caawinaya EPL ku cusub, wuxuuna diyaar u yahay bandhigiisa sarena u qaado si uu qayb kaga noqdo ciyaartoyda xulka Ingiriiska u matali doona koobka adduunka.
Ee dabyaaqada sanadkan waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada rasmiga qaybka ninkii Dani Alves, asigana koox wal ugu dambeyntii legendigan kooxda Barcelona ka tirsanaa qandaraas ka dhacay. Hadda dhankaas wuxuu aado gudaha Mexico, wuxuuna ku biiray kooxda lagu magacaabo Pumas. Wuxuu la gaaray heshiis ku eg June 2023. Dani Alves ujeedku dabcan dhankaas Mexico aad waxay tahay inuu kooxdan boos joogtaa ka helo, sidoo kale dabcan xulka Brazil kala qayb qaatay koobka adduunka dabyaaqada sanadkan Qatar martigelinaya. Saa darteed marka Alves ugu dambeyntii koox u helay, naadiga Pumas ayuuna si rasmi ugu biiray. Dhinaca kale, ciwaanada kale transferka suuqa ka jira waxaa qaybka kooxda RB Leipzig si lama filaan ugu guuleystay loolanka lagu jiro daafaca Jarmalka garabka bidix ka ciyaar David Raum, kaasoo ka tirsan TSG Hoffenheim, iyadoo la ogyahay xitaa in kooxda West Ham United ku dhawaatay qaadashada ciyaaryahankan Jarmalka, laakiin wuxuu doortay Raum inuu Bundesliga Jarmalka sii joogo. Haddana waxaa la sheegay Leipzig waxay ku wareejinayaan kooxda Hoffenheim qiimo lacageed oo gaaray 40 milyan oo euro, 5 sano contract ayuu qalin ku duugi doonaa daafacan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka eh Jose Mourinho taleefanka waa Gini Wijnaldum, wuxuuna ku qancinaa inuu imaado caasimada Roma iyo garoonka Stadio Olimpico. Waxaan ka warqabnaa xaaladda ku sugan yahay Gini, maadaama tababaraha cusub ee kooxda Paris Saint-Germain Christophe Galtier qorshaha uusan ugu jirin. Ciyaaryahankan Paris sanadkaas oo ka qaataa 10 milyan oo euro, sidoo kalena qandaraaskiisa 2 sana ka harsan, laakiin halkii kursiga kaad kusii jiri lahaa wuxuu diyaar u yahay fariinta Jose Mourinho ka jawaab celiyo soona aado kooxda Roma. Haddii ay taasi dhacdo, Sky Sport Italia waxay leedahay Jose Mourinho shaqo fiican ayuu kooxda Roma u hayaa. Dybala asigaa keenay, Matic asigaa keenay, haddana wuxuu kusoo darabaa Gini Wijnaldum si uu Roma kaga dhigay koox awood badan oo u tartami karta ku guuleysiga Italian Serie A. Wijnaldum waa 31 jir, xulkiisa Holland wuxuu ciyaaray 86 kulan, shabaqan wuxuu gaarsiiyey 26 gool. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkeed dagaal ka dhexeey Inter Milan Juventus uu sii karaar qaatay dii Inter lagu garaacay toddobaadkan gudihiis loolankii lagu jiray Gleison Bremer oo Juve gacanta ku dhigan kasoo qaatay Torino. Hadda waxaa la isku haystaa Nikola Milenkovic oo Fiorentina ka tirsan. Serbiankan Viola ma celin karaa? Qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood oo qura, waa 24 jir. Fiorentina waxay duldhigeen lacag gaaraysa ilaa iyo 30 milyan oo euro, walow Inter ay dabcan qalqaalo xoogan ugu jiraan, kalsooni badan ku qabaan lacagtaas inay bixin karaan. Haddana haatan shabakada caanka ee Calciomercato waxay daabaceysaa Juventus ayaa soo gasha loolanka oo diyaar u ah Serbiankan gacanta inay ku dhigaan. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Juventus Inter ay daba dhigteen haddii ay Bremer ka dulqaadeen, markaa Nikola Milenkovic ayay dabcan u daylin layihiin, kaasoo Inter islaheyd meel cidla ayaa ka qaadan kartiin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban transferka qaybka ah, daawadayaasha qiimaha badan, ninkii Mauro Icardi ka dhawaajiyey inuu sii joogi doono Paris Saint-Germain, sida Foot Mercato ay daabaceyso. Inkastoo macalinka cusub Paris Saint-Germain, mas-uulka lagu magaca Galtier, uusan u baahnayn Argentineskan, sidoo kalena daawadayaasha badan ciyaaryahankan loo sheegay koox inuu baadigoob u galo, haddana haatan warbaahinta Faransiiska waxay Icardi meelna uma socdo. Waxaa u muhiim mushaarka faraha badan uu ka qaadanaya Paris Saint-Germain, kursiga kaadka inuu iska fadhiyo diyaar u yahay. Inkastoo haatan dalabyo uu ka haysto kooxaha ay ka mid yihiin Roma, Nice iyo Monza, haddana dalabyadaas uma jeedo. Dhinaca kale, ninkii Marc Cucurella, saaxiibada qiimaha badan, wuu niyad jabay kadib markii Manchester dalabka koowaad gudbeen laga diiday. City waxay gaareen 30 milyan ilaa 35 milyan oo pound lacag u dhexeyso, laakiin kooxda Brighton waxay dalbadeen 50 milyan oo pound, taasoo naxdin xoogan ku noqotay ciyaaryahankan Isbaanishka ah, sababtoo bilowgii xagaagan uu sheegay kooxdiisa inuu ka tagayo, sidoo kaleetana uu doonayo ku biiritaanka Man City haddii dalab wanaagsan uu soo gaaro la aqbalo. Dalabka dabcan soo gaara Brighton waa dalab wanaagsan, laakiin hadda waxaa leeyahay kooxdan damac xoogana galo, waxay dabcan duldhigeen ninkan 50 milyan oo pound, lamana oga City lacagtaas dii ay bixin doonto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka Luis Suarez inuu Borussia Dortmund ku biiray waa dhab, sida Sky Sport Germany ay daabaceyso. Weeraryahankan dabcan 35 jirka Uruguay waa koox la-aan tani markii Atletico Madrid qandaraaskiisu ka dhacay. Dortmund waxay u baahan tahay weeraryahan tayo wanaagsan way arag ah, maadaama Sebastian Haller uu muddo dheer ka maqnaan doono kadib markii kansar uu kaga dhacay dhanka xaniyaha. Sidoo kaleetana kooxdan xagaagan waxay lumiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Haaland oo Man City ku biiray. Saa darteed marka Sky Germany waxay leen weekendigan ayaa lagu wadaa Suarez inuu kusoo biiray kooxda Borussia Dortmund, inkastoo mushtaar badan uu rabo, laakiin waxaa le Dortmund ciyaaryahankan waxay ku qancin doonaan hogaaminta garoonka Signal Iduna Park inuu qaato oo mushaar fara badan uusan dalbanin. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan, sidoo kaleeta suuqa laga hadalaya kooxda Chelsea ayaa dalbadeen Allan Saint Maximin oo garbaha ka duula kana tirsan kooxda Newcastle, sida haatan shabakada Athletic ay daabaceyso. Kooxda Magpies waxay u baahan tahay 40 milyan oo pound ay duldhigan ciyaaraankan. Chelsea waxay diyaar u tahay lacagtaas inay bixiyaan, walow Blues ay aaminsan tahay lacagtaas ka hoos inay ku heli karaan. Waxaana si gaar u doonaa ciyaaraankan garbaha ka duula macalin Thomas Tuchel oo taageero u ah. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, naadiga Arsenal markasta lasoo qoraa ciyaartooy fara badan ee fasaxaysa, ilaa haddana xal ma aysan u helin. Xilli ciyaareedkan wuu bilaaba rabaa. Saa darteed shabakada caanka The Mirror waxay soo dabacday xidigaha Arteta isdhabsan ee tababarkas la joogaan, kuwaas uu jeclaan lahaa kooxda inay ka tagaan, waxaana markasta hoggaan Ku haya Nicolas Pepe kooxdan ugu fadhiyay 72 milyan oo pound, wuxuu dalbaday in la fasaxo, ilaa haddana ma uusan helin naadi uu ku biiro. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa asigana liiskan qaybka ee saaxiibada qiimaha badan ninka lagu magacaabay Maitland Niles oo 24 jir ah, xilli ciyaareedka kooxda Roma lagu siiyey laakiin ku fashilmay, ilaa haddana ma uusan helin koox uu ku biiro. Hector Bellerin asigana season kor ama wuxuu kula jooga Real Betis, kooxdu kusoo laabtay, ilaa hadda naadi ma uusan helin. Reiss Nelson wiilkan asigana waa bixi kartaa le, koox ma uusan helin, yaana ka tegin. Folarin Balogun asigana liiska ku jiraa. Pablo Mari Udinese xilli ciyaareedka amaah ku 28 jirkan, laakiin hadda wuu soo laabtay, welina koox muusan helin. Goolayaha Jarmalka Bernd Leno asigana dabcan liiskan qayb uu ka yahay, waa bixi kartaa laakiin weli koox uu ku biiray ma jirto. Saa darteed marka Gunners-ka iyo xitaa ayaana ka tagin Lucas Torreira asigana culays uu ku haya. Ciyaartooydan tababarkay joogaan kooxda culays ku hayaan. Artetan waxaa le uma baahno, ilaa haddana lama helin kooxdii ay ku biiri lahaayeen. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmi ay noqdeen. Intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.